Calaa rasuulillaah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Intaa kadib, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirada kale ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, maareeyaha hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed, maareeyayaasha iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ee dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha rugta ganacsiga, bulshada rayidka iyo marti sharafta kaleeto, dhammaan qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u joognaa maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, daafurka barnaamijka hubinta tayada ee hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed ay hirgelisay si ay u ilaaliso caafimaadka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed, sidoo kaleetana ay u ilaaliso deegaanka Soomaaliya. Barnaamijka CBCA-da oo macnihiisu uu yahay hubinta tayada shixnadda ka hor, in la hubiyo alaabta dalka la keenaya tayadeeda inta aanay ka soo bixin dalkii lagu sameeyey ama laga soo dhoofin lahay. Hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed waxa ay u taagan tahay inay aasaasto adeeg tayadhowr oo mug weyn leh. Hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed, haddii aan taariikh yar ka bixiyo, iyada waxaa lagu aasaasay sharciga lambarkiisu uu yahay 27, oo sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed oo soo baxay 2020-kii. Waajibaadka hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo badan waxaa ka mid ah sameynta halbeegyo ay Soomaaliya yeelato. Qodobada ka mid ah sharciga hay'adda lagu aasaasay ee awoodda u siinaya inay halbeegyo sameysana waxaa ka mid ah qodobka 7aad iyo kan 27aad ee sharciga. Halbeeg macnihiisa waxa waaye dukumenti lagu sameeyey, dukumenti la daabacay oo lagu ansixiyey si wadar ogol ah, sida ay u badan tahay inta badan. Mar kasta qasab ma aha in la helo wadar ogol, oo haddii wadar ogolka haddii la waayo oo qolo ka soo horjeeda ay imaato, waa laga gudbi karaa, qaabab loo xaliyay leedahay. Laakiin inta badan dukumentiyadu halbeegyada waxaa lagu soo saaraa qaab wadar ogol ah. Dukumentiga marka waxuu dhigaya waxa waaye waxyaabihii badeeco ama habraac, process ama adeeg ay lahaan lahayd ee laga rabay inay soo buuxiso ayuu dhigayaa dukumentigaas. Waxaa kaloo ka mid ah waajibaadka hay'adda inay ay sameyso cabirada ama metrologyga. Qodobada 32aad iyo 34aad ee sharciga ayaana awoodda siinayo. Metrology ama cabiro waxaa laga wada waxa waaye barashada cilmiyeysan ee qiyaasta ama cabirada, measurement. Taasina waxay ubucda ama asaas u noqonaysaa waxa waaye faham guud oo la xiriira unugyada muhiimka ah ee howlaha insaanka ama ganacsi iyo mucaamalaadka. Wixii waxaa lagu cabiri lahay kiilo, maxaa la yidhahdaa, hal unit oo u degan inay leedahay mitir oo kaleeto markii la sheego, sidaas oo kaleeto. Cilmiga hadda mitirka oo kaleeto markuu bilaabanay boqorka Ingiriiska, markaa boqor kastoo markaa joogo lugtiisa ayaa feet aheyd. Hadduu dhinto marka in la bedelo oo boqor kaloo imaado lugtiisa la cabiray noqonaysa. Marka waxaa looga gudbay marka metrology markii la asaasay, waxaa looga gudbay cabir sugan oo la ogyahay oo cid walba iyo meel walba laga isticmaali karo ayaa soo baxaya. Marka cabirada noocaas ee tixraaca leh ayay hay'adda inay hayso ka mid ah waajibaadkeeda. Waxaa kaloo waajibaadkeeda ka mid ah qiimeynta waafaqsanaanta badeecada dalka soo galaysa iyo mid dalka lagu sameynayo iyo tan lagu isticmaalayo iyo adeegyada dalka lagu bixiyo, dhammaantood inay waafaqsan yihiin halbeegyadii ama dukumentiyadii kala duwanaay ee hay'addu u soo saartay ama kuwa caalamiga ama gobolka, inay waafaqsan yihiin hubintooda ayaa ka mid ah waajibaadka hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Qodobada dastuurka ku jira ee awoodda u siinaya inay hubinta waafaqsanaanta subisana waa 34aad, 35aad, 36aad iyo 37aad.
Hubinta waafaqsanaanta ama conformity assessment waxa waaye waa tijaabin ama howl kale oo lagu go'aamiyo in habraac ama badeeco ama adeeg uu waafaqsan yahay shuruudihii sharciga dhigayay ama halbeegga uu dhigayay ama heshiiskii contractigii labada cid ee markaa hawsha ay ka dhexeysa ay kala galeen inuu soo buuxinayo in lagu ogaado. Waxaa kaloo ka mid ah waajibaadka hay'adda oo conformity assessmentiga laakiin soo hoos gala baarista qodobadaas 34aad, 35aad, 36aad iyo 37aad ee sharciga hay'adda ayaana awoodda siinaya. Baarisna waxa waaye iyadana qeexitaankeeda waa cabiridda ama tijaabinta ama qiyaasidda astaamaha kala duwan ee badeeco, isla markaana la barbar dhigo natiijadii markaa kusoo baxda natiijadii ku qoreed shuruudaha ee waxaan specificationska ay lahaayeen iyo shuruudihii meesha u taashay, si loo ogaado inay waafaqsan tahay shuruuddii ay lahayd inay soo buuxisay iyo inaanay soo buuxin, si loo kala ogaado. Weli waajibaadkii ayaan ku jirnaay. Waxaa kaleeto oo waajibaadka hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed ka mid ah inay tijaabo ka qaado sampleska ama muunad laga qaado badeecooyinka ama dalka ha lagu soo saaro ama ha lasoo dhoofsado oo dibadda ha ka imaaday. Tijaabin marka waxaa la yidhahdaa waa ka qaadista badeecadaha iyo go'aaminta go'aanka gaarista inay jiraan, inay ku jiraan, sorry, inay ku jiraan xeendaabkii badeecada loo cayimay iyo in kaleeto. Ilaan badeeco walba waxay leedahay specifications, parameters, xuduudo aanay ka gudbi karin ay leedahay. Marka xuduudihii loogu talagalay badeecadani inay ku jirto iyo in kaleeto si loo ogaado ayaa muunad laga soo qaadayaa. Muunadaas natiijadii ka soo baxday ayaa lagu ogaanaya marka inay ku jirto xuduuddii loogu talagalay iyo in kaleeto. Waajibaadka hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed waxaa kaloo ka mid ah, oona kusoo gabagabeyneynaa waajibaadkii hay'adda walow ay badan yihiin, bixinta shahaadooyin iyo aqoonsi. Qodobada dastuurka ee u suurta gelinayana waxa waaye qodobka 7aad iyo 35aad ee xeerka hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Shahaado siin waa xaqiijinta astaan u gaar ah shay, shakhsi ama hay'adi leedahay. Qofkani waxa uu sheeganayo inay sax yihiin ama badeecadani quality-ga iyo tayada ay sheeganaysa inay saxan tahay iyo in kaleeto markii la xaqiijiyo ayaa shahaadadii la siinayo oo tilmaamaysay in mataqaanaa tayada badeecadani ay sheegatay ay actually waafaqsan tahay ayuunbaa la yidhahdaa shahaado. Barnaamijka CBCA-da ee daafurkiisa aan halkan u fadhino maanta waa barnaamij adduunyadii waxaa waaye ganacsigii adduunyadii waa laisku furmay, irdihii adduunyada waa isku furantay. Maadaama ganacsigii laisku furmo, irdihii iyo mataqaana ganacsigii dhaqdhaqaaqiisa u batay, haddii la yidhaahdo markab walba ee dekedda soo istaaga, howlihii hadda aan sheegaynay, sambalka qaadistii iyo tijaabintii iyo waafaqsanaantii ha laga hubiyo haddii la yidhahdo, waqti dheer ayay qaadanaysaa. Taasina waxay caqabad ku noqonaysaa ganacsigii, dekedihii iyo furdooyinkii kalena waxay ka abuureysaa zaxmad iyo ciriiri laga waaqsan karin. Saa darteed marka barnaamijyada noocan oo kaleeta ee hadda adduunyada best practiceska iyo dhaqamada wanaagsan ee adduunka laga qaatay ka mid ah waxay fududeeyaan caqabadahaas oo dhan ayay meesha ka saaraan. CBCA marka definitionkeeda ama qeexitaankeedu waxa waaye hab lagu hubiyo in konteenarada lasoo dhoofinayahay cuntada ku jirtahay ay waafaqsan yihiin halbeegyada quseeya ee heer qaran iyo kuwa heer caalami ama shuruudaha iyo shuruucda kaleeta ee dalka u taashay ee quseyso. Barnaamijkan CBCA in la qaato, hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed golaheeda maamulka ayaa kusoo saaray qaraar 2021kii. Barnaamijka markii la yiri marka hala qaato, hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed waxay suubisay qandaraaskii, way shaacisay, way sii daysay, shirkadaha u tartamay, shirkadihii soo tartamay waa la qiimeeyey.
Shirkaddii ku guuleysatay ayaa waxay noqotay shirkadda Bureau Veritas, waana shirkadda mataqaanaa ku guuleystay hadda ka dambe Sobis kala shaqeyn doonta fulinta barnaamijka. Marka si shacabka Soomaaliyeed looga ilaaliyo badeecadaha heerkooda tayo hooseeyo, isla markaana loo hubiyo tayada badeecadaha suuqyada dalka soo galaya, Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay heshiis kula gashay shirkadda Bureau Veritas inay baarto badeecadaha loo soo dhoofiyo Soomaaliya intaan laga soo rarin dalkii lagu sameeyey ama laga keeni lahay markii horeetaba. Badeecadaha hoos tegaya barnaamijka CBCA da marka waxaa la hubin doonaa inay waafaqsan yihiin halbeegyada dalka intaysan ka soo bixin country of origin ama dalkii markii horeeta laga keeni lahay. Haddaba marka badeecadihii haddii markii la baaray ka dambe la ogaaday inay waafaqsan yihiin halbeegyada dalka u yaalla, CBCA, sorry, BV ama Bureau Veritas waxay soo sii doontaa shahaadada waafaqsanaanta ama COC. Shahaadadaasuna dalka kusoo geli doonaa. Oo waxaaba jiraba halbeeg ay hadda ay leedahay oo ah dadku waxay ku dhafaan baasaboor, badeecana waxay ku dhaftaa shahaado. Barnaamijka marka CBCA baahi ma loo qabaa mase looma qabo? Baahi weyna loo qabaa, waxaana justification ama baahidaas u noqonaya soo muujinaya burburkii dalka kadib irdaha dalka waa iska wada furmeen oo mataqaanaa qof walba waxa waaye qofkii asagoon wax halleey iyo eedna ma ahan qofka asagoon waxba halleey isdhehaynin, laakiin dee maadaama nidaamkii lagu baarayay ama tayada lagula socon lahay aanu jirin, ganacsigii iyo xawaarihiisina uu ziyaaday, adduunyada u batay, ayaa waxaa ka dhashay marka in badeecado badan ay dalka yimaadaan. Badeecadahaasna Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed awood ay ku baarto oo maanta mataqaanaa ay ku hubiso tayadooda ma gaarsiisno awooddaas, heerkaas ma gaarsiisno. Sidaa darteed marka si loo ilaaliyo badeecadaha halista ah inay dalka soo galaan, si looga ilaaliyo oona ay badeeco walbo dalka soo galaysaana ay tahay badeecadii dalka laga ogolaay ee mataqaanaa sharciga ahayd, Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed iyadoo waajibaadkeeda ka saaran ilaalinta caafimaadka bulshada iyo bii'ada waxay hirgelisay barnaamijkan CBCA da ee hadafkiisa uu yahay badeecada intaan dalkii laga keenaya laga soo rarin in tayadeeda lasoo hubiyo. Qaabka uu u dhacayo BVCA-ga ama stepskiisa kala duwan ee loo marayo marka CBCA ciddii danaynaysaa ay rabtay inay laga fuliyo waxaa waaye: marka koowaadba dalkii alaabta laga soo qaadayay, ciddii alaabta soo qaadaysay ama warshaddii alaabta soo saaraysay ee exporterka ayaa waxay la soo xiriireysaa hay'adda Bureau Veritas ee Soomaaliya u qaabilsan barnaamijkan. Hay'addaas marka barnaamij baaritaan ayay u sameyneysaa badeecadaas iyo ciddaas shirkadda marka la soo xiriirtay. Barnaamijkii markii u dhammaadana laba wax unbaa soo baxaya: in badeecadii ay shuruudihii laga rabay ay soo buuxiso oo ay soo qaadato shahaadadii waafaqsanaanta, iyo inay soo buuxin weyso oo ay qaadato shahaadada waafaqsanaanta. Tii soo buuxin weysa marka ma soo dhaafayso dalkeeda, kama soo baxayso. Tii shahaadada waafaqsanaanta soo qaadatana sidaasay kusoo baxaysaayo loogu ogolaanaya inay soo safarto. Badeecadii markay soo safarto iyadoo COC da wadato, COC deedii nuqul ka mid a already hay'adda Tayadhowrka Soomaalida kusoo dhacaya. COC dii iyo bill of ladingkeedii iyo howlaheedii, warqadaheedii kala duwanaa markay u geyso ciddii quseysay ee hay'adihii kalete ee furdooyinka ka howlgalaya markay u geyso, way u fududaanaysaa markaa in laga sii daayo furdadii markaa ay kasoo gashay ee dalka ku tashay. Barnaamijka marka CBCA faa'iidooyin noocee ah ayuu leeyahay? Hadduu hirgalo oo dalka ka hirgalo, faa'iidooyin noocee ah ayuu leeyahay? Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a, maadaama shaqadii tayada la xiriirtay laga soo qabtay intaanay dalka imaanin, Inay u fududaato inay dekedda ama furdadii markaa ay joogtay inay ka soo baxdo, inay u fududaato waa tan koowaad. Tan labaadna waxa waaye konteynaradii zaxmadda dekedda ka abuuri lahaa naftarkeeda in la kala yareeyo, oo mid walba markii waqtigiisa hawshiisa laga gutaba in hore loo saaro oo meeshii aanay ku aruurin konteynaradii. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay, wuxuu meesha ka saarayaa badeeco ama dadka ama dalka halis ku ah inay dalka soo gasho, ama mid tayadooda hooseyso inay soo gasho, ama badeeco aan waafaqsaneyn halbeegyada iyo shuruucda dalka u yaalla mid aan waafaqsaneyn inay soo gashana meeshuu ka saaraya. Sidoo kaleeto wuxuu ka qayb qaadanayaa kordhinta dakhliga. Wuxuu kaloo uu qayb ka qaadanayaa ilaalinta deegaanka oo chemicalskii ama mataqaanaa maadooyinkii wax yeeli lahay bii'ada inay dalka soo galaan ma dhacayso, waa ilaalinaya. Sidoo kaleeto maadaama halbeegyada hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed ay yihiin halbeegyo ku dhisan qaabka ama habraaca wanaagsan ee adduunyada laga hirgeliyey marka laga hadlayo halbeegyada, waxaa meesha ka baxayo inay abuurmaan caqabadaha farsamo ee ganacsiga. Ganacsiga caqabadihiisa waxa waaye kuwo farsamo iyo kuwaan farsameena loo kala saaraa. Kuwa farsamada ayay meesha ka saaraysaa, marka ay yareynaysaa, sorry. Waxay kaloo kor u qaadaysaa, ay soo celinaysaa, soo noolaanaysaa, waxaa waaye kalsoonida bulshadu ay ku qabto badeecadaha dalka yaalla. Dhibaatada ka dhalan karta marka dhibaatooyinka ay leedahay ama mushkilooyinka uu xalinayo waxaa ka mid ah CBCA da. Tusaalooyin yar haddaan soo qaadano, 2008-dii ayaa waxaa ka dhacay dalka China in lix caruur yaryar oo lixa ay u dhinteen iyagoo isticmaalay caanaha carruurta ama baby formulaska oo lagu daray maado la yidhaahdo melamine oo badanaa laga helo shamiitada iyo waxyaabaha lamidka aya iyo fertilizerska iyo waxyaabaha lamidka laga helaa. Maadadaas markii caanaha lagu daro, marka haddii caanihii la tijaabiyo, waxaa kuu soo baxaysa caanahan brotiin badan inay leeyihin. Brotiinka caanaha ayay kor u qaadaysaa. Marka waa adulteration ama qiyaamo waay. Qofkii marka hay'addii shirkaddii ku dartay markii horeeto kumay fakerin inay dhibaatada intaa la geysto karto. Marka lix qof aa u lix canugaa dhimatay, 300,000 oo carruurana isbitaal ayay gashay. Waxaa kaloo oo tusaalooyinkaas ka mid a dalka Uzbekistan asagana sanad dhow hadda ayaa waxaa dhacday 18 carruur ayaa waxay u dhimatay daawo qufac lagu daaweynayo isticmaaleen ayay u dhinteen. Maado kaleeto ethylene glycol dhaho ayaa iyadana ayaa lagu tuhmay oo ku jirtay daawada ay cuneen, sidaas ayaa keentay inuu dhinto isla markii. Laakiin baaritaana lagu ogaaday, Hindiya waa lala xiriiray, baaritaan ay ku sameeyeen, dhibaatadii waa la helay. Laakiin Gambia ayaa waxaa dhacday in 70 canug ay u dhinteen daawo qufac sidoo kaleeto, laakiin ilaa hadda cid mas-uuliyaddeedii qaadatay ma jirto, sababtoo ah Gambia ma leheen awood ay ku baarto markaas, iyada ma leheen, WHO iyo waxbaa baarayeen. Marka waqtigii iska qaatay. Indiana waxay tihi annagaa sumcad dilan laku sameynaya mooye, daawadeenna waxaan dhibaatada maba geysanba. Marka dhibaatooyinka noocaas oo kaleeta ah ayuu uu xalinayaa. Sidoo kaleeto waxaa haddii barnaamijkan oo kaleeto uusan jirin, waxaa dhici kara inay imaadaan badeecado ama mataqaanaa shixnado aan ku habbooneyn isticmaalka oo waxyeeleynaya mataqaanaa xataa muuqaal ahaan xataa aan wanaagsanayn. Marka barnaamijkan haddii Ilaahay yidhaahdo caqabadaha ganacsigana uu soo yareynaya, caafimaadka bulshada iyo mataqaanaa deegaanka kor u qaadistoodana qayb uu ka noqonaya, sumcadda dalka inay hagaagto oo mataqaanaa sidii Madaxweyne Xasan Sheekh uu yiriba aanuu dalka uu ka baxo qashin qubka adduunyada inuu sii ahaado inuu ka baxana qayb iyo kaalin ayuu ka qaadanaya. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.